Waxay tihi, sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, faraxa ka qaad bay tiri. Xaaskii weynaa Sheekh Albani waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajiddanba ka weyn buu haystay. Nadaafin, nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Iyadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay. Sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cololo, sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow.